والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan halkan insha Allahu ka gudagelaynaa muqadamadii aynu nidhi aan raacino tii hore Muslimka muqadamadiisii ayaan halkan ka raacinaynaa. Dhanna way iskaga xidhan yihiin labadooda, oo tii horena dee kitaabkan unbay munaasabo iyo kutubta ka badan, laakiin tanna waa kitaabka muqadimadu sideedaba kitaabka haddayna muqadamatulcilmi ahayn, meesha muqadimatulcilmi iyo muqadimatulkitaab bay kala yihiin. Muqadamatulcilmi iminka naxwaha oo kale fanni walba mabaadi'ul cashara kuwii la odhan jiray weeye, mabaadi'dii casharada la odhan jiray. Mabaadi'daasi waxa weeye muqadimatulcilmi baa la yidhahaa. Cilmigaa la sheegay waa cilmu naxw, muqadamatu cilmi alfiqh, muqadamatu cilmi alxadiis, muqadamatu cilmi albalaaga. Kolka cilmiga kolka la leeyahay muqadimatu lcilmi waa mabaadi'dii casharada ahayd. Ina mabaadi'i kulli fannin cashara, alxaddu walmawduucu ka bilaabanaysa weeye. Uma tamaraat taa waxaa la odhan doonaa ama xagga naxwihii baad ku soo ogaateen ama xagga fiqigii baad ku soo ogaateen, muqadimada muqadimatulcilmi baa la yidhaahaa. Waxayna ku kala bedelan yihiin muqadimatulcilmi cilmigaa isaga ahee la galayo ama naxwaha ah ama balaaqada ah ama fiqiga ah ama usuulka cilmigaa la galayo muqadama loo sameeyey oo ku anfici doonto weeye. Oo shayga waxaa laga ilaalinayaa baa la leeyahay. Shaygu waa saddex qaybood. Ninka aan fanniga weliga arag, muqadimadaasu ku garanayaa inuu fannigani wanaagsan yahay buu ku garan doonaa taa cilmiga. Oo waxaa la yidhaahaa shaygu ashayu macluumun min kulli wajhin iyo macluumun min wajhin wa majhuulun min wajhin iyo majhuulun min kulli wajhin weeye. Sidaa markay noqoto waxaad halkaa ka garanaysaa in ay muqadimadaasi muqadimatulcilmi marka lagu leeyahay shaygu majhuulun min kulli wajhin hadduu noqdo si aad u dalabto way adkaanaysaa. Shay walba dhan walba haddaadan ka garanaynin, xataa muqadimadiisa haddaadan garanaynin, majhuul waxaa la yidhaha magaceeda shayga majhuul oodan cilmigiina dhex galaynin, muqadimadaana haddaadan garanaynin, majhuulun min kulli wajhin baa la yidhaahaa. Saad u dalabta way adag tahay. Macluumun min kulli wajhin hadduu shaygu noqdo dhan walba haddaad ka taqaano, taxsiilu xaasil baa la maba dalbi karaysid. Inaad dalabto maxaabad ku falibada waaba taqaanaa. Taana waxaa la odhanayaa macluumun min kulli wajhin. Xataa haddaad muqadimadiisa iyo cilmiga o dhan fanniga taqaano, de waa macluumba. Shay macluuma miyaa lagu noqon karaa? Shaygu marka inuu noqdo waxaa u fiican shayga majhuulun min wajhin wa macluumun min wajhin. Majhuulun min wajhin kolkaad muqadimada aragto, macluumun min wajhin buu noqonayaa. Wa majhuulun min wajhina fanniga intiisii kale aadan garanaynin. Kolkaad muqadimada aragto wuxuu shaygii noqon doonaa waa shayga in la dalba ay tahay. Shayga in la dalbo tahay waa macluumun min wajhin wa majhuulun min wajhin. Amaa majhuulun min kulli wajhin lamaba dalbi karo, xaggeed ka gali. Macluumun min kulli wajhinna waa taxsiilu xaasil, waa taxsiilu xaasil. Marka inta badan muqadamadoodi waa taa waxaa lagugu caddeeya waa mabaadiidii casharada ahayd oo fannigan xaddiisa iyo mawduuciisa iyo faa'iidadiisa iyo fadligiisa iyo ismigiisa iyo samaraadkiisa iyo qadaayaadkiisa iyo kuwii loola jiray. Muqadamatulcilmi taasaa la yidhaha. Dibigaa leh oo muqadamatulcilmi dibigaa ka soo gelaya muqadamaad buu leeyahay. Muqadamatulkitaab kolka waa sidan oo kale, kitaabkan muqadimadiisii weeye. Fanniga kale aad u isticmaashid ba, laakiin kitaabkan bay ku anfacaysaa tani. Tan waa muqadimatulkitaab.
Muqadimatulkitaab marka maxaa u horreeya? Wuxuu kaga bilaabi doonaa bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim baa laga bilaabi doonaa. Taasaa muqadimatulkitaabka looga jeedaa. Horey waxaynu u soo sheegnay marka inuu kitaabku waad ka garan doontaan oo waad fahansan tihiin, laakiin waxaa la doonayaa qaabka ninka mudariska, ninka daalibkiihi uu fannigan u aqrirsanayo ama u aqriyayo unbaa la doonay in la fahmo. Fanni walba istilaax buu leeyahay. Sanadku marka wuxuu ka mid yahay sanadkii aan soo sheegaynay ee la aqrisan jiray, kiibaa horta loogu horreysay. Sheekhanna kitaabkan iminka aan hayo waa kii Maxamed Amiin weeye, kawkabkii sheekh uu bixiyo kaa xagga kore kaga qoran Alkawkab Alwahaaj والروض الوهاج البهاج في شرح صحيح مسلم بن الحجاج وي. Sheekha radia allahu canhu waraximah allahu tacaala tafsiirka kitaab weyn buu ku leeyahay oo kitaabkan Aroox Wareexaan la yidhaaho, oo isagana aan xagga waagi ka soo qaadnay oo ilaa 30 mujallada, iyo wuxuu leeyahay kitaabkan wuu sharxay, kitaab kale oo mufiidana wuu inoo sharxay, kutub badan buu sheekhu sharxay. Hadda waa kadartay, waa ninkan caalimka ah, sheekhii Hereriga ah, waa Hereri. Mashaaikhdeenana waa isku sheekh inta badan, Sheekh Maxamed Saalix waa isku sheekh, isagu Hereri. Sheekhaas baa sharxiisa waa loo baahnaa. Kitaabka Muslimka Imaam Nawawi wuu sharxay, laakiin si isaguba usoo sheegay sharax sidii la doonayay uma sharxin. Imaam Nawawi sharax fiqiga u badan yuu sharxay, inkastoo meelo badan faa'iido uu ku yeelan doono. Midka kale waxaa la sheegaa Imaam Nawawi sharax uu kitaabka sharxay wuu horreeyey, isagoo da'yar buu sharxay. Kolkii dabaqaadka kitaab, kolkii Imaam Nawawi kutubtiisa maraatibteeda marka la tirinayo, martabada shanaad ama afraad buuba galaa kitaabkan Sharx Muslim, Saxiix Muslim, kolkii la kala rajaxayo, ilaan kutubtiisa waa la kala rajaxaa Imaam Nawawi. Kolka waxaad garan inuu kutubtii waagi hore sharxay sheekhu yahay. Sheekhan marka kitaabkan si fiican buu sharxay, inkastoo shuruux badan uu leeyahay oo fara badan isaguba uu qorayo, laakiin si fiican isagoo ka fiirsaday yuu sharxay. Laakiin waxaa ka sii weyn oo kale oo isaguna aada u sharxay sheekhii kale isna, ila nabada Itoobiyaanku Ilaahay baa barakeeyey, waa dhul barakaysan. Ninka caalimka ah ee kale ee isagana ah Maxamed Cali Aadam, isna aad kitaab weyn buu ku sharxay oo sharx Muslim ah. Isagu 50-ka kaasi uu ku dhow yahayba, ise 50-ka buu ku dhow yahay. Marka isna si fiican buu u sharxay, aad buu u badiyey kaa oo gaari waagii mid baan soo qaaday oo waad moodi kolkaas dadkii u qaybin kari weynay baa dayaaradihii ganacsiga ayaa ku soo rarayba, isagaba lagaga canshuuray kitaabka. Xoog wuxuu ka leeyahay kitaabkaas. Weli maan furfurin baa imankaan soo qaadi doonaa insha Allah, laakiin kan hore isagu waa waqooyi kabtutii hore waa soo qaadnay oo kamid ahaa. Kitaabkan si fiican buu labadaa kitaab sheekhba u sharxay, waxay toogteen xagga sharxay, waxay aad buuna yacni u sharxanay. Haddaad labadaa kitaab sharaxooda kuwaad ku dadaalaysaan, maxaa yeelay way furfurayaan iyagoo musdalaxii iyo sanadkii raacinaya. Waxaa kale oo sheekhaasi uu sharxay nise-igo u baahnaa in la sharxo uu sharxay. Wuxuu sheekhaasi sheekhanna wuxuu sharxay Ibnu Maajahoo sharax fiican u baahnaa. Adiga arkay sharax fiican buu kutubtii aan sharaxa badan u baahnayn, ilaan ruuxu kolkuu baahida cilmiga yaqaan iyo dalabadu say ugu baahan tahay buu kutubta sharaxa la joogtaa. Saas weeye. Waxaa kaloo kaasi Ibn Axmed Amiin sharxay Jawharo Maknuunkana wuu sharxay oo isagana sharax u baahnaa, oo sharax yara waxoogaa ah, inkasta oo sharax fiican isaguna uu leeyahay wuu sharxay. Ilaan talkhiisku sharax shuruux badan buu isagu leeyahay, shuruuxu talkhiis uu sharxay yahay, talkhiis oo shuruuxu talkhiis buu ku sharxay, kutub shuruux badan buu isagu leeyahay.
Ilaa dhowr saddex sharax, afar sharax oo isa saaran yuu leeyahay. Kitaabkaana wuu inoo sharxay oo Jawharanuunka sharax fiican buu ku leeyahay. Kutub badan buu sharxay sheekhu. Inuu arkay fiqiga unbuu u sharxiyay, muqadimada minhaajka wuu sharxay Maxamed Amiinku. Muqnilabiibka Maxamed Cali Aadankaas isna sharax buu ku leeyahay, laakiin isagoo nadmi ayuu sharxay. Nadmigaa waxaa marmaya aabihii baa leh, waa usre aad u cilmi badanoo Muqnilabiibkaad ogey khatarka ahaa xagga carabiga, Muqni Labiib Aljanna la odhan jiray, abwaabuhu tamaaniya. Kaasna intay nadmi sameeyeen bay uu sharxay. Yani waxa weeye raggaas sharaxa waa kaa. Waxaa laga yaabaa marka in inagu matnigan baan ujeednaa, sharaxa waan kaalmaysanaynaa un mooye. Imaam Nawowgii baad haysataan imanka, Allah barakeeyo. Inagu marka haddaynu nahay waxaad ku dadaalaysaa uun iyaga laftoodu meelaha barkood waxay kugu xawaaleynayaan sida aad sidii imaam imika muqadamadii aynu kusoo barannay, isdilaaxan inaad taqaano yay kugu dayno. Meelaha barhkood way kuu dulmarayaan, laakiin waa inaad diraayo leedahay. Marka kutubtan sharaxdan dambe waxaad ka helaysaa riwaayo, diraaya. Fanigana labada unbaa loo dadaalaa. Riwaayadu waa xadatanaa, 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 matn waad akhrisato waa riwaaya. Iyada maxaa looga dadaali? Dabdigeeda in la dabdiyo, icraabteeda iyo xarakadeeda iyo naqligeeda in la dabdiyo iyo riwaayada u baahan tahay. Riwaayadu oo lagaga horeeyo ood weriso. Diraayaduna waxay u baahan tahay diraayo idahaa waa xadiidka baaritaankiisa, fikigiisa, inuu mansuuq yahay, inuu naasiq yahay, inuu caam yahay, inuu khaas yahay, inuu casiiz yahay, inuu mutawaatir yahay, inuu maqbuul yahay, inuu marduud yahay. Yacni diraaya fikigiisa ood baadho waa diraaya. Marka inta badan kutubtani waxay kaa kaalmaynaysaa riwaayadiina way tahay, diraayadiina way tahay. Marka waxaan hadda akrinaynaa sheekhu waa mashaa'ikhda aynu ijaazada ka qaadanay buu ka mid yahay sheekha laftiisu. Marka sanadkan oo loo baahan yahay ki inagu aynu sheekheena kale ka qaadan, sheekheennin weynaan ka qaadanay waan aqriyaynaa, laakiin sheekha laba sanad uu leeyahay baan halkan ka sheegayna insha Allah. Wuxuu sheekhu marka isagoo muqadamada soo aqriyey wuxuu yihi wa alaan kolkuu soo waday kitaabkii laba sanadii marka soo aqriyey baa jira xagga hore dhowr muqadamuu sameeyo. Almuqadamatu araabica buu yidhi fii asaaniidii, asaaniiddeeday ku sugan tahay ee yaa loo guuntay ila alimaam ila alxaafidi alimaam Muslim raximah llahu tacaala. Weli asaaniidu buu yihi cadiidatun ila almualif laga gaadho. Asaaniid baan u leeyahay buu yihi cadiida ah oo ilaa laga gaadho mualifka. Annaazilu minha sanadku waa caaliya naazila, naazilku waxaan ku gaadhayaa buu yihi ilaa 24, ilaa 24 waasitatan oo annaga iyo noo dhaxaysa buu yihi mualifka 24. Walcaali caaliguna minhaa ilaa tisci wasaa'ida, ilaa sagaal buuba noqon buu. Walmutawasitu minhaa kasiirun, minhaa ilaa 15 waasitatan, wa minha ilaa 18 waasitatan, wa minha ilaa gayri dalika. Wanadkuru waxaan sheegaynaa buu sheekhu huna halkeena sanadayni khoofan min alidaala, laba sanad baan sheegi. Alawalu minhaa maa dakartuhu biqowli alxamdu lilaahi aladii jacala alasaniida, ilaahay baa mahad leh, aladii jacala alasaniida sanadyaalka ka yeelay min khawaasi haadihi alumma, ummaddan khawaasteeda ka dhigay. Sanad la'aan ummaddeenu ma leh. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina wa imaamina wa qudwatina Muxamed sala allahu alayh wasalam wacala aalihi wa saxbihi wataabiciina lahum biixsaanin ila yowmi iddiin, ama bacd. Fayaquulu alcabdu alfaqiiru, wuxuu ilaahay wuri khuwaydib alcilmi, cilmiga khaadimkiisa ahaa, fii daari alxadiidi alkhayriya bimakata almukarama, sheekhu yani si Maxamed Amiin weeye, naxwa 20 sana, ilaa 20 sano, wa fi lxabashati naxw yani wadankan, yani wadankan Etoobiya, la Xabasha la iska oran jiray. Xabash waa dad badan oo kulme un weeye.
Alumma almujtamica almukhtalifa unbaa looga jeedaa. Iska soo gelaynaa inagu, yani ila xabashi inagu qolo wala imika kolkaad magacii xabashaa waa laga tegey imika, magac kelil kelil baa la noqday. Dee dhulka dusha unbaa waaga hore iminka Ethiopia ila magacaasa imika yaa la yidhaha magacaasa meejii xabashida malaha galay. Wa fi lxabashati naxwu 27 sanatan, intaabuu yani mudariska ahaa. Ilan waagii dagaaladii ay dhaceen 77kii unbuu sheekhdu mashaayikhdu xaggaa ay tageen, iyagoo weliba inta badan xagga ardada Soomaalida sii maray. Maxamed Alamiinu bnu Cabdillaahi Alharariyi uma Almakiy. Arwii buu sheekhu yidhi aljaamic asaxiix oo lilimaam alxaafidi xujat alislaam Muslim bin Xajaaj. Waxaan ka wariyey buuri sheekhu, waan wariyey, arwii waan warin buuri sheekhu aljaamic asaxiixa lilimaam alxaafidi xujat alislaam Muslim bin Xajaaj can isheekhi almusnidi, sheekhii isaguna sanadka weyn lahaa, Maxamed Yaasiin bin Muxamed Ciise ahaa, Maxamed bin Ciise wey, Alfaadani Almakiy. Inta badan faadaanigaas mashaaikhdeenna way ka wada wariyaan. Waa nin aada u sanad badan, sabadna wuu leeyahay weyn oo isagu sabad buu leeyahay. Faadani baa waa nin cumriyey. Inta badan sanadka la akhrista imika faadani wuu maraa inta badan. Nicin badan buu ahaa sheekhaasi, Allah naxariisto. Almakiy. Can isheekh buu isaguna ka sii wariyey Almucamari Jumcaan la odhan jiray binu Saamuun Aljaawiyi Alindunusiy. Can isheekh waa kii labaad sheekhaasi. Can isheekh buu ka wariyey Nuuriyi bni Cumar Alandalusiy isaguna Almakiy, kii saddexaad. Can isheekh Cabdisamed bin Cabdiraxmaan Alfalmabaniyi Alindunusiy isaguna rajo Indunus baa soo galay. Can isheekh Maxamed bin Cuthmaan Alcuqayliy Alxalabiy, waa kii afraadkaas. Can Khaliil bin Caliyin Almuraadi, waa kii shanaad. Can Maxamed bin Fadlin Addimishqiy, waa kii lixaad. Can Abi Isxaaq Ibraahim bin Sulaymaan Naziili Dimashq. Can alfaqiih Khayr iddiin bin Axmed Alculaymiyi Alfaariqiyi Alramliy. Can Axmed bin Muxamed Alamiin bin Cabdilcaali Alxusayniyi Dimashqiy. Can abiihi buu isaguna ka wariye Cabdilcaali. Can Izayn Alqaadi Zakariya bni Muxamed Alansaari. Can alxaafidi Abilfadl Axmed bin Caliy bni Xajar Alcasqalaani. Can Abi Isxaaq Ibraahim bn Axmed Altanuukhi almacruufi bilburhaan Ashaamiy. Can ilmusnad almucamari Axmed bn Abi Aalib Alxajaar. Can Alanjab bn Abi Sacaadaat Alximaaniy qaala akhbarana Abulfaraj Mascuud bn Alxasan Athaqafiy. Can alxaafid bn Cabdiraxmaan bn Abi Cabdillaahi bn Mandah. Can alxaafid Abi Bakr Maxamed bn Cabdillaahi Aljawzaqiyi Ashaybaniy. Can Abilxasan Makiy bni Cabdaan Altamiimiyi Alnaysaburiyi wa Abi Xaamidin Axmed bn Muxamed bn Xasan almacruufi bibni Sharqi. Kilaahumaa, labadaasi Ibraahim bin Sufyaan ma marin sanadkani. Kilaahumaa can mualifihi Abi Axmed horeyna soo marnay. Markay muqadimada ku jirnay waa sanadkii xagga qolada maqribka aan lahayn sanad baa sanadka Abi Axmed buu mara aan lahayn wey. Kilaahumaa can mualifihi alxaafid Muslim bn Xajaaj Alqushayriyi Annaysaburiyi qaala Muslim wuxuu yidhi isaguna xadaثana Qutaybatu bnu Saciid qaala xadaثana Abu Cawaana can Ziyaad bn Cilaaqa can Ilmugiirata bni Shucba ana الnabiya sala allahu alayh wasalam sallaa salaatuleylkii buu tukaday xata intafaqad ilaa ay bararto qadamaahu. Faqiila lahu atatakallafu hada waqad gufira laka ma taqadama min dambika wama ta'akhar? Qaala wuxuu yihi afalaa akunu cabdan shakuura. Sanadkaasuu ku itisaaliyey. Idan sanadkaa markaa fiiriso Muslim iyo sheekhan imaam Muslim ah, Muslim bin Xajaaj iyo sheekhan waxaa u dhexeeya tiradaasaa u dhaxaysa haddaan soo sheegnay. Facalaa hada sanadi sheekhu wuxuu yihi sanadkan yakuunu waxaa ahaaday beynii wa beyna Muslim 20 waasitatan, 20 baa noo dhexeeya. Wuu tirinaya 20-kaba, waad ka sawiranaysaan.
Wa beynii wa bayna nabiyina, u fiirsa halkaa, sheekhan Sheekh Maxamed Amiina iyo nabigana 25 waasitatan. Innagana saa un weeye oo Maxamed Amiinun baa lagu biirin, kolkaa wuxuu noqonaya 16 buu noqon, 26. Wahada sanadu min alasaniidi annaazilati cindii, weliba waa naazil buuri. Wathaani sanadka labaad minhaa minhumaa ma dakartuhu biqowli. Wa arwii aydan hada aljaamic can almuxadith alfaqiih الشيخ أحمد بن إبراهيم الهرري. Sheekhihiisiibuu marka soo gali doonaa, Axmed bin Ibraahim Alharari, qiraa'atan calayhi waan ku dul aqriyey. Can asheekh almucamar alkabiir Cabdillaahi bni Aadam Alharariy, can asheekh Cali Shanda Alyamaniy, can asheekh Ibraahim Albayjuuriy, can asheekh Cabdillahi Sharqaawi, can asheekh Maxamed bin Salim Xifni في منطقنا كجري الحفنية، عن الشيخ عبد العزيز الزيادي، عن الشيخ محمد بن علاء البابلي، عن الشيخ ثاني بن محمد السنهوري، عن الشيخ محمد بن أحمد الغيطي، عن القاضي زكريا بن محمد الأنصاري، عن الشيخ رضوان بن محمد العقبي، عن محمد بن محمد المعروف بالكويت، عن عبد الرحمن بن عبد الحميد المقدسي، عن أبي العباس أحمد بن عبد الدائم النابلسي، عن محمد بن علي الحراني، عن محمد بن فضل الفراوي، وسند كي إمام نووي بصوق لتونا، عن عبد الغافر بن محمد بن عبد الغافر الفارسي، عن محمد بن عيسى الجلودي، عن إسحاق بن إبراهيم بن محمد بن سفيان، عن أبي إسحاق، عن أبي إسحاق إبراهيم بن سفيان، إبراهيم بن محمد بن سفيان الزاهدي المروزي. Waa sheekha inta badan matniga aynu hadalka halkudhega ka dhigan doono muqadimada. Can jaamicihi waa sharqi, sanadkani waa sharqi, kii horena garbi buu ahaa. Can jaamicihi alimaam alxaafid Muslim bn Xajaaj Alqushayriy raximah allahu tacaala. فعلى هذا السند يكون بيني وبين الإمام مسلم 20 واسطة، وهذا السند وكذا السند الذي بيني وبين المؤلف 15 واسطة من الأسانيد المتوسطة مما يوجد عندي من أسانيده. Sheekhu marka wuxuu saa yani u leeyahay sheekh inta badan وعندي من الأسانيد العالية ما يكون فيها بيني وبين الإمام مسلم 9 وسائط، sagaal وما فوقها، ومن الأسانيد النازلتنا ما يكون فيها بيني وبين الإمام مسلم 23 واسطة فأكثر. فاقتصرت هنا على هذين السندين لأن خير الأمور أوسطها، وعلى ما وقع في جامعه سندها أعالي جامع بكتابك الرباعيات ثلاثي ملئ كما مر مثاله آنفا، وليس له شيخا ملئ حديث ثلاثي، وقد أفرد بعض العلماء رباعياته في مؤلف خاص فيه، وسنشير إليه إن شاء الله تعالى في داخل الكتاب في مواضعها لنجمعها في كتاب مؤلف أن نجمع بعد فراغنا من هذا الشرح بعون الله. Marka isagu rubaaci buu leeyahay, thulathi ma leh. Amaa Bukhaari isagu thulathi badan buu yeelan doonaa, thulaathiyaadkiisa waan mari doonaa, Bukhaariga thulaathiyaadkiisa waan mari doonaa. Taasi marka waxaa weeye bilowga intaynaan gaadhin sanadkii inaguna waxaa kaasi waa sheekha, waa ijaazadiisana waan haysanaa. Wa ama saxiixu Muslim, Muslim saxiixiisa waa kitaabkan imika Muslima waa Muslim. Faqad arwii, fa arwii waxaan ka warin anugu, arwiihi aljaamic asaxiix Muslim can isheekh, anaa iska bilaabay, laakiin dalabadu anaa iga bilaabaya, anuu sidee sheekhaygan ka bilaabaya. Arwii hada alkitaaba yani saxiixa Muslim can الشيخ محمد صالح الهرري العيني الربيعي رحمه الله رحمة واسعة، عن الشيخ الكنبشي والشيخ القرنيسان، وأنا اسكو الشيخ شيخ محمد مين، Raxmatan waasica isna waa Harari, Alharariy. Can Sheekh Axmed bin Xaaji Aadam Alharariy, Axmed bin Xaaji Aadan laftiisa Maxamed Amiin Sheekh uu ka wariyaa. Can Sheekh Alxaaji Maxamed bin Siraaj Aljabartiy, Asheekh Xaaji Maxamed Siraaj Aljabarti, mufti buu ahaa ninka sheekhaas. Can Asheekh Yuusuf bin Ismaaciil Albeyruutiy Nabhani. Can Asheekh Ibraahim Saqa. Can Asheekh Sucaylib. Can sheekhihi Shihaab Axmed Almalawi. Wa can sheekhi haddana Axmed Aljawhariy. Can shaykhayhima Cabdullaahi bni Saalim. Can alimaam alawxad asanad almusnidi الشيخ محمد شمس الدين البابلي. عن أبي النجا سالم بن محمد السنهوري. عن النجم الغيدي، halkaasuu soo dhacayaan. Can النجم الغيدي. عن شيخ الإسلام زكريا الأنصاري. عن الحافظ أبي نعيم رضوان بن محمد العقبي. عن أبي طاهر محمد بن محمد بن عبد اللطيف بن كويك، كويك وصوم عن أبي الفرج عبد الرحمن بن عبد الحميد بن عبد الهادي الحنبلي. عن أبي العباس أحمد بن عبد الدائم النابلسي. عن محمد بن علي بن صدقة الحراني. عن فقيه الحرم أبي عبد الله محمد بن فضل بن أحمد الفراوي، يعني الفراوي الفراوي دوي. عن أبي الحسين عبد الغافر بن محمد الفارسي. عن أبي أحمد بن محمد بن عيسى، أبي أحمد بن محمد بن عيسى الجلودي النيسابوري. عن إبراهيم بن محمد بن سفيان. عن مؤلفه إمام السنة مسلم بن حجاج القشيري، مسلم بن حسين، مسلم بن حجاج بن حسين القشيري النيسابوري رحمه الله تعالى ورضي الله عنهم جميعا ونفعنا الله بهم وجزاهم الله عن السنة وعن الأمة خير ما جازى به عباده الصالحين. Kaasi waa sanad. Marka maadaamu ay iska macnaa sanadku iska iminka la bartay mawduuc ahaan, waynu barannay sanadka. Yani ujeeddadu waa maxay? Kitaabka aada akhrisanayso adiga iyo kitaabka dadkii inaad ku aroori karto wadaan weeye sanadku. Xadhig xadhigga dee waa inaad xadhig isku keen xidha aad haysataan. Ilaan cilmigu baa la yidhi ahlulcilmiga raxim buu yahay. Sidaa nasabka imika ina hebel baana hebel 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 fulaan binu fulaan binu fulaanta saad u hayso soo meelun kuma aroorisid. Qabaa'il soo lagama dhigin, cilmiguna qabaa'il buu leeyahay. Nasabka cilmigu waxa weye waa sanadka. Marka nabiga waad ku abtirsan markaad sanadka arsato, nabigii baad ku abtirsanaysaa. Culimadu marka nabiga yay ku abtirsan, inagoo dhan ba dee nabiga, mu'miniintuba nabigay ku abtirsan calayhi salaatu wasalaam, xagga diinta weeye. Dee xagga kalena ilaan qolaa ku abtirsano waa sidaa. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim maxaynu odhan marka? Wabisanadi, hadalkaa isticmaal marka. Wabisanadi, sanadkii aan soo dhaafnay, wabisanadi baad isticmaali. Wabisanadi, sanadkii aad soo dhaaftay buu qaala almualifu bismi illaahi araxmaan raxiim. Wabisanadi, sanadkii aad soo dhaaftay buu qaala almualifu bismi illaahi araxmaan araxiim. Inta dambe kolkaynu xadiidka aqri doona aynu sanadka gaarno, wabihi baynu isticmaali. Bihidaa damiirka xaggee loo celin? Sanadkaa loo celinaya. Wabihi xadatanaadan baan iska haynaynaa. Talow bihidani waa maxay? In badan baa nala weydiiyey wabihidaasi waa maxay. Saarigaa isticmaalo, adiga arkay, inta badan Fatxubaarigu ma isticmaalo. Marka maxaad odhan? Wabihi bisanadi almadkuur yuqaala almualifu bismi illahi araxmaan raxiim. Ibtada'a kitaabahu bilbasmala iqtidaa'an bilkitaabi alcaziiz وعملا بخبر كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه بسم الله الرحمن الرحيم فهو أقطع وأبتر. وثنى بالحمدلة والصلاة. Kutubta marka ruuxu alifayo kow bisinka, bisinku waa kow albaabka laga galay wey. Kitaabka Qur-aanka u fiirso, suurad suuratulbere mooye oo de bisinkeeda laga jaray oo waxa looga jarayna la isku khilaafayba, labada suuradood baa isu suurada bay culimada barhkood yidhaheen. Suurat Alanfaal Iyo suuratulbara, ila rag baa waa isku suuradeedii, suurat lanfaal, oo markaa bisinka suuraddaa hore baa unbaa u bisina. Qole maya, waxay weyn tana dee waa iqtidaan oo bisin la'aan baa bisin. Inta badan qur-aanku waa dikriga. Maxaa bisinku? Bisinka waxyaalaha aan lagu bilaabayn waxaa kamid ah shayga dikriga. Imika hadaad wardiyo laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha ku wardiyo, bisin uma baahna. Oo bismillahi rahmaan raxiim, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, uma baahna, loma baahna. Maxayna ugu baahnayn? Waa dikri maxdi ah. Dikriga maxdi bisin uma baahna. Qur-aanku marka miyuuna dikri ahayn? Anzalna ilayka dikra miyaan la odhanin? Dikri baa laga dhigay, haddana bismillahi baa lagu bilaabanaya. Waa sidee? Qur-aanku dikri maxdi ah maaha. Axkaam baa ku jirta oo qasas baa ku jira oo dikri sharaf uu yahay, oo qur-aanka inahu ladikru laka waliqowmika waa la yidhi. Dikri wuu yahay, wuu ka fadli badan yahay dikriga, laakiin dikri maxdi oon ahayn, dikri maxdi ah ma aha. Marka basmalada shayga lagu bilaabaya waa inuusan dikri maxdi ahayn. Eegata basmalada lafteedu haddana iyaduna basmalo kale uma baahna dee. Ila haddii la basmaladana basmalo kale ha u baahata, bal ka warrama, iyada lafteeda basmalo uma baahna, basmalo uma baahna. Maxaa loogu diiday iyada? Oo haddaad tidhaa bismillahi rahmaan raxiim, haddana bismillahi rahmaan raxiim, haddana aad basmalad walba basmalay kaaga baahan, bismillahi baa u baahan taadoo dhan. Kolka waxay noqonaysaa taasina dowr iyo tasalsul baa ka dhalanaya. Maxaa yeelay haddii la weligaaba basmalada un baad wadi ilaa qiyaamada, ilaa midba midun bay u baahanay. Taana halkaasaa lagu joojiyey. Sidan alxamdulilah alxamdulilah ibtidihii waa la qoray. Marka waa in basmalada shayga u baahan waa inuuna noqonin dikri maxdi ah, waa inuuna noqonin shay loo sameeyey wax lagu bilaabo. Imanka soo salaada oo kale bismillahi rahmaan raxiim kuma gelaysid, ila haddaad kullu amri dii baalin salaada ku darta, bal ka war, oo tiraa salaada bismillahi rahmaan raxiim baan ku galay, kuma geli karaysa. Sharcigaa wuxuu u sameeyey shay kaloo lagu bilaabo dee. Allahu akbar baa loo sameeyey, Allahu akbar baa loo sameeyey. U fiirsataana shaygu sharciguna waa inuuna shaygu dikri maxdi ahayn, shay lagu bilaabo oo kalena sharcigu waa inuusan u samaynin. Waa lagu bilaabay dee. Shay sharcigu ka daayeyna sida bere oo kale waa inayna noqonin. Shay xaaraama lidaatihina waa inuuna shayda karaahiyata lidaatihi waa inuuna noqonin. Amaa xaaraam licaaridina u fiirso iyo karaaha licaaridina bismalada waa la iskaga bilaabi karaa. Ee kolka taxriim lagu kolka lila xaaraamun lidaatihi iyo karaahiyatun lidaatihi maxaa loo jeedaa? Waa in misaal ahaan zinadu dee xaaraamun lidaatiha weeye, bismillahi raxmaan laguma bilaabi karayo. Maxaa taloo xaaraam licaaridina maxaa noqon? Biyo adigoo aadan lahayn haddaad ku weysaysan ama maqsuuba, bismillahi rahmaan raxiim waad iska odhan kartaa, waa licaaridan ilaan. Basashoo kale markaad cuni waa karaahiyatun, ha haata karaahiyo, laakin waa licaaridin iyada lafteeda. Maya, karaahiyatun lidaati waa maxay? Cawradoo kale markaad eegayso dee kuma bilaabi karaysa. Walaa min tafaasifi umuuri, umuurta tee shayga xunna laguma bilaabi karo. Tafaasif marka kolkaad cadhuufta tufan masaajidka aad candhuuf tufan oo kale haddaad tiraa bismillahi raxiim baan ka war. Marka qaabkay culimadu u sameeyeen iyo shareecada unbaa waxaa laga soo ururiyey. Bismi illahi raxmaan raxiim shaygu waa inuusan quyuuddaasaa loo eegin, laakiin axkaamu khamsadu kusoo arooraya. Kol sunnay noqon sida halkan oo kale, kolle waajib bay noqon sida madhabka shaaficiyada salaada la tukanayo, xamdalada lagama ila bismillahi rahmaan raxiim salaada faatixada lagama tegi karo. Kol karaahiyay noqon oo saa ninka sheegayni wey. Kol xaaraan bay noqon dee shay zine oo kale kolkaas bismillah laguma bilaabi karayo, laakiin mubaaxna way noqon kartaa bay leeyihiin. Aduu axkaamu khamsuhu wuu ku soo arooraya. Basmaladu marka kutub kitaabta Ilahay soo dejiyo o dhan bismillahi rahmaan raxiim waa lagu bilaabay. Kolka qaala musanifka wuxuu yidhi fi sanadi lmadkuur bismi illaahi araxmaan araxiim.
Xagga naxwaha dee xaggii kale iyada baabkaa gali mayno. Bacdu maxay ku tacalluqi iyo waalifu baa la odhan, taasaa u munaasabaysan baa laleeyahay. Abdowna waa la odhan karaa, abdow kitaabi, waalifu kitaabi, labadaa kelimada mid, laakiin midkaa doonta soo qadaro, laakiin khaaskaa ka fiican, caamka waa meelihii la odhan jiray. Waalifu kitaabi iska soo qaado, kitaabkayga saasaan ku alifay. Bacdu ma asal baa bacdu kolka mise waa bismi illahi raxmaan raxiim. Bacdu waa anwaacdii bacd oo dhan way noqon, laakiin qasam ma noqonayso. Oo bismi illahi raxmaan raxiim baan ku dhaartay ma odhanaysa, laakiin zaa'idna waa laga dhigi karaa, asalla waa laga dhigi karaa, laakiin qasam ma aha. Idaafada ismii loo idaafeeyey, Allah loo idaafeeyey, waa idaafo ismiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ismigu waa caam, Allahina waa khaas. Ismiga Ilaahay khaaska ah kolka waa ismin oo huwa Allahu buu noqon. Bismi illaah ismin oo huwa Allah, bayaanina waa laga dhigi karaa. Arraxmaan raxiim waa bismi illahi raxmaan raxiim, arraxmaan raxiim waa iska garanaysa. Kolka ismiga waxay dhahan qoladan culimada qaanuun, qoladan waxay yidhaheen ismiga Allah waa ismuljalaal, Ilaahay awooddiisa kolkuu muujinayo Allah. Arraxmaan raxiim waa ismuljamaal. Jamaal maxaa looga jeedaa? Asmaada naxariista iyo gafuur iyo wahaab iyo razaaq iyo raxmaan iyo xanaan iyo manaan iyo waduud iyo fataax iyo asmaada jamaalka ahee naxariista wato weeye, waa naxariis. Kolkuu ila makhluuqaadka Ilahay waxyaalaha ugu naxariisanayo, ku qurxinayo zaaqada waa ka jalaalkuna waa. Kolka basmalada waxay dimnisatay ismuljalaala iyo ismuljamaal labadiiba. Kolka Ilahay kolkaad Allah xaggeeda ka eegto inuu ku qaban kasoo tawahum. Arraxmaan raxiimna yaana waa naxariistii wey, waa ismuljalaal iyo ismuljamaal bay ka kooban tahay. Ilaahay noo naxariisto. Bismi illahi araxmaan raxiim. Ibtidaha kolka basmalada lagu bilaabay alibtidaau alxaqiiqiyu wey. Waxaa ka dambayn doona ibtidihii la odhan jiray idaafiga. Qaala musanifku wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilah, Ilahay baa mahadle, ay ayasanaau lilah, ammaan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waa sana bilisaani, ficilkana Ilahay waad ku ammaani kartaa. Oo salaadana tukatay, salaadan inu tukan waa xamdi, ogaada. Qur-aankanaad aqri waa xamdi, dikrigu waa xamdi dhammaan, ama ficli ha noqdo ama lisaani ama jinaani ha noqdo, qalbiga ha noqdo, ictiraafka Ilahay ictiraafsantahay baa xamdi ah, ictiqaadan biljanaan inta buu noqon karaa. Alxamdu lilah. Maxaa loogu xidhay baa lixamdiga maadadan imika alxamdu ah? Shukri maxaa meesha loo keeni waaye? Wa shukru lilah maxaa loo raacin waaye? Xamdiga shukrigu, xamdiga laftiisu shukrigana wuu iska yahay baa layidhi. Alxamdu lilah, amaan ilahi baa iskale. Lilahi maxaa loogu nisbeeyey? Waxaa loogu nisbeeyey ismiga lidaatihi weeye. Alxamdu ay asanaau mustaxiqun lilaahi, haabitun lilah lidaat illaah. Daatada Ilaahay baa xamdiga mudatay, iyada oon wasfiba loo eegeyn inuu wax ku siiyey, iyadoon loo eegaynin daatada. Marka ismiga daatada faa'iideynayo waa in xamdiga lagu xidho wahuwa Allah. Lama odhanayo alxamdu liraxmaan, laguma bilaabo iyadoo noqon karto alxamdu liraxmaan, lama odhanayo. Alxamdu liraxiim maxaa loo odhan waaye? Xamdigu wuxuu ku xidhmayaa daatada Ilaahay baa ammaanta mudatay, ismiga ismudaadihina waa Allah faqad. Xamdiga mucallaq iyo kani waa mutlaq, xamdigana waa mutlaq, alxamdu lilah waa mutlaq. Laakiin haddaad tiraa alxamdu lilah calaa ma ancama calaya min nicmati aliimaani walislaami walahli walawlaadi walsixati walamni, waa mucallaq, waxbaad ku xidhay xamdigii. Laakiin xamdigani imika maadan waxba ku xidhin, alxamdulilah mutlaq waad ka dhigtay, wa hada afdal xagga haddii laga eego. Laakiin ka aad mucallaqa ka dhigtayna waa ictiraaf, waad ictiraaftay Ilahay, waad u ictiraaftay inuu ammaan leeyahay. Saddex baa kolka xamdigu ka soo bixi doona: lisaanka wuu ka soo bixiyo, ficliga wuu ka soo bixiyo, qalbigana wuu ka soo bixiyo. Alxamdu lilah baa dana layskuma cadfo labada jumlo, labada jumlo layskuma cadfinoo Bismi illahi araxmaan araxiim waa jumlo, ogow. Jaariya majruurkaasi waa iska jumlo, ila mutacalliqii baa go-anay. Mutacalliqa waa la gooyey, waana wujuubulxadaf, waa lisanaacati, sancada la ajligeed weeye. Ama meelaha waa meelaha inta badan lama muujinin mutacalaqa, ama ficil ka dhigo ama ismi ka dhigo. Maxaa loo muujin waaye? Waa shibhu lamhaal baa la yidhaha. Shibhu lamhaal haddaad maqasho, maahmaaha oo kaley noqotay. Alamhaalu laa tugayar, amhaasha miyaa la bedelaa? Laa tugayar, lama sideedaba maadan aragda. Bismi llahi raxmaan raxiim waa mutacalliqa. Iqra bismi rabbikada tas waa masale kale, taa aayadda qur-aanka ah. Laakiin tan bismi illahi raxmaan raxiim oo weli mutacalliqeeda la sheegay maad aragtay, waa masaloo kale, shibhu lamhaal waa sida yacni maamahdoo kale laga dhigay, lama sheegi karaba. Waa fasaaxo xuma imaka inaad ualifida soo aad ku qorto ood soo qorto inaad soo qadarato mooye. Sidaa weeye. Alxamdu ammaan lilahi, ilahay baa iskale. Sharaxu aad halkaa wuu bastinoo asha alxamdu ku jirta, asha jinsiyada la odhan jiray iyo tii istiqraaqiyada la odhan jiray iyo tii cahdiyada la odhan jiray baa laga soo saaray. Lilaahida laamta ku jirtana iyadana waxa weeye milki iyo istixqaaq iyo ikhtisaas, saddexdaasaa laga soo saaray. Saddexdaas baa saddexdii dib loogu dhufano sagaal ba. Haddana waa lasii waday, waa lasii waday, aad buu badinaya halkaa. Xamdigu marka arkaan buu leeyahay, taa halkaa dib aynugu noqon mayno. Oo xamdigu yani waxa weeye waa shan buu noqon. Inta badan xamdigu dhammaan ilahay baa iskale, ama kaynu inagu is ammaano ha noqdo, ama ku yani si kale yani xamdu qadiimin liqadiimin ha noqdo, ama xamdu xaaditin lixaaditin ha noqdo. Xamdu qadiimin liqadiimin waa xamdiga ilahi subxana isku xamdiyaye weeye subxaana wa tacaala. Xamdu qadiimin lixaaditinna waa maxay? Kolkuu ilaahay inaka lacalaa khuluqin cadiimin nabigeenna ku leeyahay, waxaa weeye ilaahay baa nabigeenna ku xamdiyaya oo ammaanaya, ila xamdigu waa ammaanune. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiimin marka la leeyahay nabiga waa la ammaanay, ammaantaasi waxaa weeye waa xamdu qadiimin, alla qadiima xamdigiisii lixaaditin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xamdu xaaditin lixaaditin waa inaga ammaanteenna. Abubakar muxuu yidhi? Maa dalacat shamsu min bacdii walaa qarabat calaa rajulin. Kolkuu yani yidhi fii xaqi Abi Bakr, qowli nabiyi baa wuxuu yidhi nabigeenna Abubakar ku yidhi: maa dalacat shamsu min bacdii walaa qarabat calaa rajulin afdala min Abi Bakr Sidiiq. Nabigeenu wuxuu yidhi ruux cadceedi uma dhicin umana soo bixi ka fadli badan Abubakar Sidiiq. Ma jirta kolka waa maxay? Nabigi muxuu ku xamdiyey, muxuu ammaanay nabigeenu Abubakar? Waa xamdu xaadithin lixaadithin, waa saas oo kale. Abubakar cadceedna uma soo bixin umana dhicin ruux ka fadli badan. Walan taraa fi nnaasi min rafiiqin awlaa bihi lfadl min sidiiqi. Soo meelku ma ahayn misaalkiisa elfiyaha. Walan taraa fi nnaasi min rafiiqin awlaa bihi lfadl min asidiiq. Taasina waa xamdiga, waa ammaan, waa adigoo iska ka ammaano weeye. Ruux kolkaad culimada la ammaanayo soo xamdi maaha. Fiqyaha marka la ammaanayo, nabiga la ammaanayo calayhi salaatu wasalaam, innagu aynu nabiga ammaanayno, soo xamdi maaha? Waa xamdi. Ammaanta nabigu soo xamdi maaha? Waa xamdu xaadisin lixaadisin. Soo ammaanta ilaahay nabigeena ammaanay waa xamdu qadiimin. Ammaantaynu inagu ilaahay ammaanay waa xamdu xaadisin liqadiimin. Soo maa isku wada dar anwaacda kulligeed xagga ilahay inuu celi subxaana wataala. Wax wanaagsan oo dhan haddaad aragtee maxaa lagu ammaanay? Sancada ilahay baa lagu ammaanaya ogotaana. Kolkaa xamdigaasi marka ashaasi waa lilistiqraaq aw liljinsi aw lilcahd. Laakiin milkiya kolkii asha milkiya laga dhigo, haddaan idhahno alxamdu milku, alxamdu ay thanaau milku lilah, say noqonaysaa? Xamdigii kolkaynu ka dhignay xamdu qadiimi liqadiimi, dee ilaahay xamdigiisu isagoo is ammaanay milkiba milki meel odhan karaa? Keenu milki buu noqon karaa. Kolkaynu xamdu xaadisin, xamdu qadiimin, xamdu xaadisin lixaadisin milki buu noqon karaa. Milkiga taa milkiga unbaa laysku yara haystaa oo alxamdu jinsulxamdi lilah. Alxamdu xamdigii aynu isla garanayno lilah waa caadi kii doonaa noqdo.
Kolkaa tanna saddex baa ka soo bixi asha lafteeda, asha lafteedana saddexdaasaa ka soo bixi doonta. Haddana arkaantiisaa lagu noqonoo xaamid iyo maxmuud iyo maxmuudu bihi iyo maxmuudu caleyh iyo siiqadii shantaana waa sidaas. Haddana jumladii baa lagu noqonoo khabariyatun lafdan inshaa'iyatun macnan ama khabariyatun lafdan waa macnan, haddana dib baa loogu noqonaya. Intaasoo dhan baa basmaladii baa haddana mutacallaqeedii dib loogu noqon. Iskaasu marka kuu basdin ilaa dhowr boqol sidii khudariguba halkaa ka taaban jiray. Waaya iska dhaaf. Alxamdu lilah, ilahi baa mahad. Alxamdulilah, waa inaan wadan dhahna wey, ilaahu noo ziyaadi. Alxamdu lilah allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigeeda, maalikilcaalamiina. Caalamkan aan kusoo caalamiinta maxaa looga jeedaa? Waa inta caqliga laa la odhan jiray oo insigii iyo jinnigii iyo malaa'igtii ah ee caalamiin. Laakiin haddaynu ka dhigno kolka caalamiin jamcu caalam haddii laga dhigo, caalamkan lima sumiya alcaalamu caalaman? Liannahu calaamatun calaa wujuud illahi subxaanahu wa tacaala. Caalamkan maxaa caalam looga dhigay? Maxaa kelimatu caalam waa maxay? Maxaa laga soo qaatay lafteeda? Min alcilmi baa laga soo qaatay caalamka laftiisa. Caalam maxaa looga dhigay? Waxaa looga dhigay waa calaamad. Calaamad muxuu caalamkan u yahay? Adiga naftaadaba ka soo qaado, ilahay wujuudkiisu ku tusinaya. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Caalamku sidaba caalam muxuu u yahay? Calaamad weeye. Adiladu waa laba ilahay waxdaaniyadiisa ku tusin. Daliilun daliil qur'aani ah oo kalaamka ilaahay ah waa daliil. Waxdaaniyada ilahay waxaa ku tusin qur'aanka. Waxaa kaloo ku tusin aayad naadiqa iyo aayad saamita ah la kala yidhaahaa. Al aayatu naadiqa waa qur'aanka, way hadlaysaa. Al aayatu saamita waa caalamka. Caalamku waa aayaddan saamita ah weeye. Labadaasaa ku qoran oo qur'aanku miyuu aayad miyuu ku tusinaya ilahay waxdaaniyadiisa? Ilaan caalamku waxaa weeye likulli xaadisin lahu muxdis, xaadis walba muxdis buu leeyahay, ama likulli mukhasasin lahu mukhasis, mukhasis buu leeyahay. Marka caalamkan xaadiska ee ilaahay soo xadisiyey, man ilmuxdisu? Muxdisku waa ayo? Hal axdathahu binafsihi? Laa. Hal axdathahu mithluhu? Xadath ma adaa isa soo dariyey? Laa, anuu isma abuurinte. Ma ku aniga ilamida ay abuuray? Adi miyaad i abuurtay? Maya. Haye, yaa asalkaba caalamka abuuray? Wax ka baxsan baa abuuray, waa Allah subxaana wataala. Natiijadu waa maxay? Natiijadu waxaa weeye adigu ismaadan abuurin, ku adiga kula mid ahoo adiga sidaadoo kale loo abuurayna kuma abuuri karaba. Idanka ku abuuray adiga uu kaa baxsan yahay, waa khaaliqa subxaana watacaala. Waaya qur-aanka iyadaas, qur-aankana xaggee laga qaadan? Walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Ilahay gayrkii hadduu qur-aanku ka yimid, qul in ijtamacat ilinsu waljinu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdi dahiira. Haye, inuu ilaahay xaggiisa ka yimid qur-aanku, car suurad keena baa leeyahay, aayad keena, isu wada tago oo intiina caqliga leh waa la keeni waaye. Idan muxuu ku tusinayaa qur'aanka laftiisu? Kol haddii la keeni waaye muxuu ku tusinayaa? Ilahay waxdaaniisa subxaana wa tacaala. U fiirsaada oo qoladan yani falaasifada iyo marka ay wax sheegayaan maarata, qur-aanka laftiisa ilahay waxdaaniisa ku tusinaya, leanna wuxuu kugu tusinaya eeg qaabka kugu tusin keena buu ilaahay yidhi. Hadduu ilahay keyrka ka yimid keena. Idan kolkii la keeni waaye maxaa la gartay? Ilaahay xaggiisa inuu ka yimid. Muxuu ku tusinayaa? Inuu ilaahay waaxid yahay oo khaaliq yahay oo mawjuud yahay buu ku tusinayaa. De hada huwa daliil, waana naadiq, waa aayad naadiqa ah. Aayadda saamitadiina waa qur-aanka, waxa weeye waa caalamka. Idan alcaalam haddii mufrad laga dhigo, caalamiin jamac mau noqon kartaabaa meesha joogta. Masalada la isweydiin kolka waxaa weeye, caalam haddaynu mufrad ka dhigno jamaciisu muxuu noqon? Caalamiin haddaad ka dhigto, sideedaba lama arag mufrad jamaca ka macno badantay. Caalamiin waa saddex caqli, yani waxa weeye jinnigi waa wixii caqliga ahaa, jinnigii iyo insigii iyo malaa'igtii soo maahayn, intaasuu ahaa. Waa caalamiin hadda ogow, waa inta caqliga ahayd, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddana caalamna waa jamiicu makhluuqaat, kolka mufradkii baa ka macno badantay. Marka waxaa ismu jamc baa kan laga dhigay.
Caalamiin jamac saxa ma aha baa laleeyahy, waa ismu jamac. Saa daraaddeed waxaa la dureeriyey uun mujraa jamci mudakari saalim baa la dureeriyey, unbaa la dureeriyey. Leanna mufradka waxa jamcu mudakari saalim lagu jamciyaayo ama waa inuu shay wasfi a noqdo sida mu'minin mu'miniina oo kale, waa inuu ama inuu calam noqdo. Caalam labadii midna maade lafdiga caalamini walaysa calaman, calam ma aha, walaysa wasfanna ma aha. Marka jamca mudakari saalim seebuu ku noqon karaa? Mulxaq buu ku kale culimadu maxay waa mulxaq, jamc saxa ma ahee, waa jamc mulxaqa. Haddana maca dalika haddii laga dhiga jamc, mufradkii baa ka macno badan. Wayna dhacdaa mararka barkood mufradkii iyo jamcu inay kala macno bataan. Halkay ka iman kartaa? Imika acraabi oo kale. Acraabi waa dadka inta baadiyaha degan, laakiin lafdu lcarab waa nisbadii hadda taasina way kala badnaan doonaan. Kolka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hadduu kolka maalik alcaalamiin, khaaliq alcaalamiin, murabbi alcaalamiin, caalamiinta kii koriyey, arsaaqayey, ilaa rabbigani 20 macnuu lehi waa kii odhan jiray. Waad garanaysaa de, waa fuqaha tihiin. Rabbi idhaha waa kii wax barbaarinayay, ku korinayay, ku arsaaqayay, caloosha hooyada adoo ku jira ku abuuray, rabbilcaalamiin. Kolkuu inta caqliga le, culimadu maxay yidhaheen? Inta caqliga le kolkuu u noqday rabbi, inta kalena maxaa ugu malay? Way kasii daran tahay. Hadduu rabbi bani aadamka ilahina abuur, maxaa bani aadamku waa qaali. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Nicmada alle ina siiyey, caqligan iyo waxaan alle ina siiyey, makhluuqaadka kale wax dhisan maad aragta? Wax yaroo dee meelaha shimbirtaaba u roonoo buul bay dhisataa, waxa kale godadun bay qotaan oo godkay galaan. Samadana wax dayaarada samaystay oo gawaari samaystay oo kalaydhasha samaystay oo soo Ilaahay maskaxda ina geliyey bani aadamka. Insaanku insaan waa yani caqligani waa halis wey, waa amaanada la sheega, waaba caqliga la amaanadu waa caqliga. Caqligu haddii Alla ku siiyo ogow, dhib badanna wuu ku fuuli, nicmo badanna waad haystaa, dadaala wey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Kolka sheekhu salligii muxuu ah? Waxaan ujeedaa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu haynaa basmaladii, waynu haynaa xamdaladiina, waynu haynaa. Ibtiduhu marka waa laba: ibtida xaqiiqiya waa basmaladii, ibtidahan idaafigiina waa xamdalada. Labadaba waa loo baahan yahay. Waalcaaqibatu, cidhibta wanaagsani ama jannada, lilmuttaqiina bay u sugnaatay, kuwa Ilahay ka baqda subxaana wa tacaala. Aljaza waalcaaqibatu lilmuttaqiin, aljazaau alxasan aw aljanna aw althawaab, muttaqiinta yaa iska leh, kuwa Allah ka baqdan baa alcaaqibatu lilmuttaqiina baa iska leh. Halkaasi walcaaqibatu lilmuttaqiina saaqidatun fii nusakhi akthar shuraax, intaasi way ka go-an tahay, laakiin Imaam Nawawi uu leeyahay sooma intaas kuwa barkood way ka go-an tahay, ubiga oo kaliya way ka go-an tahay, iyo sunusiga iyo way ka go-an tahay baa laleeyahay. Kuwa kale yani inta badan kolka lilmuttaqiina, man ilmuttaqiin marka? Aladiina yamtasiluuna alawaamira wayajtabuuna can nawaahi, aladiina yattaquuna wey kuwa Ilahay ka baqanaya. Maxaa Ilahay lagaga baqanaya subxaanahu watacaala? Waxaa lagaga baqanaya biimtisaali awaamirihi wajtinaabi nawaasihi. Laakiin ma aha Ilaahay subxaana watacaala ku dhibaya, ma aha ku gubaya, ma aha, laakiin waa awaamirtiisa inaad baqato. Aladiina yattaquuna ciqaabahu, ciqaabtiisay ka baqanayaan. Ila haddaad isalka awaamirta qaadan weydo, ciqaabtii baa ku haleelaysaa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Wasala Allah, intan iyadu walcaaqibatu lilmuttaqiin alxamduliladay raacsan tahay. Wasala Allahu, Allahu naxariis ziyaadiyo, Allahu naxariisto calaa Muxamadin sala Allahu alayh wasalam. Nabi Maxamedna Allahu naxariisto, naxariis ziyaade Allah siiyo. Khaatami nabiyiin, ambiyada khatimay, Maxamed kii la mahadgeliyey. Axmed iyo Maxamed labada magaca inta badan Qur-aanka lagu sheega waa labada. Magacyaal badan buu nabigu leeyahay. Dalail khayraadka oo kale adiga 200 iyo dheeraad buu ka dhigay. Ibnu Carabi oo kaliya wuu ka badiyay, in badan bay ka dhigay, laakiin dalail khayraadkan baa anigu intaan marka ugu badano Inta kusoo laakiin kitaabkan Dalaa'il Khayraadka culimadeena inta badan aqrin jirta sumada 200 iyo dheeraad soo maaha. Eeg ba halkaa Dalaa'il Khayraadka, bal inta nabiga asmaadiisa kolkaad aragto, asmaadan weligaa maqal baad aragto, Muzammil iyo Mudasir iyo Raxmadda iyo Nuur iyo magac imisa magac baa nabiga uu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Laakiin nabiga Maxamed idiha waxay ka dhigan tahay waa ismiga, waa kii min xamada baa laga soo qaatay iyo Muxamed waa kii la mahadinayay. Isaga laftiisaaba Maxamed idaha waa kii lagu xamdiyey, isaga laftiisaaba Maxameda, nabigeennaaba lagu xamdiyey sala allahu alayh wasalam. See loogu xamdiyey? Adduunkana waan ku xamdiyeynaa nicmada Ilaahay inoogu sababta inooga dhigay, aakharana xataa alambiyaai baa ku xamdiyey. Xamdigan lagu xamdiyey nabigu muxuu ku batay? Axmednimada ku mutay. Axmed haddaad noqotood Ilaahay aada ugu xamdido, Maxamed baad noqono, waxaa laga yaabaa in adigana lagu xamdiya laga yaaba. Dadka yaa ugu xamdi badan? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Fasaara Muxamadan de awalan kaana Axmeda buu isagu noqday, kii u xamdi badnaa buu noqday, Ilaahay ugu ammaan badnaa. Eegada fasaara Muxameda, kolkaasa isagiina la ammaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Niman ammaaniba ma jiran. Maqaaman maxmuud kolkii loo soo bixi, maxaad maqaamku waa kaa, wabcathu maqaama maxmuud. Magaca marka nabiga calayhi salaatu wasalaam loogama horeynin reerka uu ka dhashay, isaga unbaa Maxamed loogu horbixiyey baa culimada barkood. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilhaam weeye xaggaa ka timid. Washuqa lahu min ismihi liyujilahu fadulcarshi maxmuudun wahada Muxamed. Xagga magaca xagga Ilaahay baa looga soo qaaday, waa ka loohan jiray. Ilaahayna waa Maxmuud, nabigeennuna waa Muxamed. Shahaadateynka eeg, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul. Ku tawxiidsatay Soomaaliya, Ilaah iyo nabigii baa wayba isku xigaanba. Warafacnaa laka dikraka weeye, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Allahu naxariis ziyaadiyo. Innagaa dan ku qabna salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kor u qaad, allahuma salli calaa Muxamed. Nabiga salligiisu adaa dan ku qabee, waxay noqonaysaa wax kaa horeeyay noqon doonta. Nabigu wuu ku soo dhaweyn kolkaad salligiisa badisaa, kusoo dhaweyn. Dee inaad ninkii kitaab bilaabiyo nabiga ku sallin meel lagaba qori. Markaan soo marray mustalaxiina muqadamada waa in laga ilaaliye buu yiri, ramsiga waa in laga ilaaliyo. Soo maynaan soo marin ramsiga? Sa dad baa sa kutubta ku qoran madan meesha kolka salliga nabiga la soo gaaro sa sa. Culimada barkood waxay ninkii u horreeyey war qoray gacanta way ka go'day. Sa adoo sala allahu alayh waalihi wasalam qori kara, maxaaba sa kuu geeyey? Sa qura sa sa. Xamdigana xan baa la qori kolka dambe soo khatar ma waayahay. Kolka nabigeena calayhi salaatu wasalaam Maxamed khaatam nabiyiin, khaatam iyo khaatim labadaba sarta faacal ah sideedaba laba wej baa ku bannaan. Khaatimna way noqon faacil, faacalna waa laga dhigi karaa. Waxa faacalihi inta badan waa la ururiyey, way badan yihiin. Faacal caalam baa kamid a, caalam caalam caalam, khaatam waa isku wasan. Faacalku wuu badan yahay sideedaba, wax sirta sarta faacal la yidhahdo. Khaatama nabiyiin, khaatimi nabiyiin, ambiyadoo dhan buu khatimay. Wakadalika almursaliin, mursaliintana wuu khatimay un. Ee la odhan maayo ambiyadii buu khatimay, mursaliintana muuna khatimin. Nabigu waxaa weeye waa cabd insaanun uuxiya ilayhi bisharcin liyacmala bih walam yu'mar bitabliiqi, inuu dadka gaarsiiyo waxba lama amrin. Nabigeenu kolka muxuu noqday? Wa calaa saa'iri alambiyaa'ina waa lagu khatimay. Khaatama nabiyiin calaa saa'iri alambiyaai, salaad iyo salaamtu ha ahaato. Kolka khaatami nabiyiina walmursaliina halkaa ka dhig, walmursaliinana wuu yahay dee. Ila ambiyadii yani rasuulka iyo nabinimadu way kala macno badan yihiin, way kala khaasan yihiin. Alrasuulu akhasu min annabiy. Rasuulku waxa weye insaanun uuxiya ilayhi biwaxyin liyacmala bih bisharcin liyacmala bih waya'mura gayruhu.
Sida rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam, khaatami nabiyina, ambiyada khatimay, laa nabiya bacdahu, nabi ka dambeeye ma jiro. Nabi Ciise waxba lagugu bushay maayo oo la odhan maayo Nabi Ciise miyuuna ka dambeeyey. Nabigeenaa sii sheegay risaalada Nabi Ciise way horreysay. Kolka Nabi Ciise imika la soo celinayo waa la soo celiye une, risaalo horla looma soo celinayo. Risaalada uu ku shaqaynayo waa ta Nebi Maxamedin. Nabigeenaa sii sheegay, taa lagugu bushay maayo, la odhan maayo taas miina naqdinaynin. Sababta Nabi Ciise imanaya, Nabi Ciise imika nabiga hortibuu mursal ahaaba, de waaba xayi, hadduu xay yahay nabigeena soo ka horreeyeyba ku bishaareeyeyba. Wacalaa salaadii salaamtii weli ku jirnaaye, wacalaa saa'iri alambiyaai walmursaliin, salaamta iyo sala allahu sala allah wasalama muna ku darin. Halka waxoogaa waxa bushi baa la geliyo, muxuu salaamta uga salliga sala allahu wasalama muxuu odhan waayey? Salliga inta badan mutaqadimiintu salliga unbay ku gaabsadaan, ila sheekhu waa mutaqadimiintu ku jira. Sheekh kitaabkan alifay u horreeyay mise goorma mutaqadimiintii wey qarnigii weliba qarnigii saddexaad bilowgiisii, saddex thalathatu alquruun almufadala ayuu ahaa sooma. Marka salaamta muuna ku darin. Bukhaariguna si kale wax tacbiirin doonaa, waad arki doontaa. Kolkaa khaatami nabiyina sala allahu wasalama calaa Muxamedin khaatami nabiyiina, sharaf bay nabigeena wata, ummadii baa lagu khatimay. Anigu wuxuu ku macneeyey kolkuu tilmaamay, waxaan ahay buuri ambiyadii horeu ka dhigay guri lasoo dhisay, masaajidkan oo iminka la dhisay oo hal jaajuurihii ka maqan yahay. Gurigu qurux badan ninkii soo gala wuxuu gurigu qurux badana hadduuna meeshan waxaanay banaanayn, jaajuurkan haddaan la banaynin, qurux badana masaajidku ama qurux badana aqalku. Ana labinatu, dhoobadii guriga ka banaanayd ama labankii ka banaana aniga wey bes. Khutima bayt nubuwa, halkaasaa lagu khatimay. Waa uu soo dhisan yahay Nebi Aadam ka soo bilow, waa la soo dhisay. Wax lasoo dhisaba daaqad baa weligii hal jaajuura ka banaan, halkiibuu nabigu noqday calayhi salaatu wasalaam. Ana labinatu buri, gurigii dhismihii rususha iyo ambiyadu waaba la dhamaysti tiraba, hal jaajuuriba kama dhammaan. Nabigoona ma dhintay, halkii bay ku istaagtay. Idan waxaa halkaa laga gartay wa sharcuhu baaqin ilaa yowmi alqiyaama. Sharciga nabigu muxuu noqday? Baaqin ilaa yowmi alqiyaama. Ama intuu Nebi Maxamed ka horreeyey, ambiyadii ka horreysay, nabiyo nebigu ka dambeeyey, sharcigoodu baaqi ma noqon kara. Deed nabibaa nabiba ka dambeeye, seebuu baaqi ku noqon sharcigu? Kolkuu nabigu dhinto sharcigiisu halkaa unbuu ku istaagayay, u fiirso. Laakiin nabigeenu isagu maadaamuna nebi dambe ka dambeynin, risaaladiisii labay noqotay, caamna way noqotay, daa'im waxayna noqotay baaqiyatan ilaa yowmi alqiyaama. Caamna way noqotay maadaamuna rasuul dambe ka dambeynin, caam bay noqotay. Nabi dambe ka dambeeyey hadduuna jirinna waxay noqotay baaqiyatan bay noqotay ilaa yowmi alqiyaama. Idan ambiyadii oo dhan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam bimansilati alambiyaai jamiican, ambiyado dhan mansilkoodii nabigu ku sugan yahay alayhi salaatu wasalaam. Salligaas wasala allahu calaa saa'iri alambiya, calaa jamiici alambiya, ambiyada dhammaanteed iyo walmursaliina, mursaliintana nabigu ku jiraa calayhi salaatu wasalaam. Ama bacd, intaa inta ka dambaysa, fa inaka, intaa hadalka un baynu usoo qurxinaynay, laakiin waxaan rajeynayaa inayna inagu badanin durba aynu iska dhamaystirno. Fa inaka halkaasuu ka bilaaban doonaa kaan lahayn Ibraahim bin Sufyaankii hadda aan ka sheekeynaynay, iyo wuxuu had iyo jeer wuxuu wadi doonaa sheekhu khitaab, nin buu la hadli, nin buu la hadli doonaa. Ninka uu la hadli culimadu waxay dhaheen waa xerowgan Ibraahim bin Sufyaana ayuu la hadli doonaa. Kaasaynu had iyo jeer la socon doonaa. Inta kale waabaad garanaysaa, waynu iska inta hadalka un baan leenahay, ha tartiib ha yeesho. Wallahu subxaana wa taala.